Ya Kabtaamiyu, Daahir Calasow, Shiino Culay, Carlos, in Allah inta baraha bulshada ya hadday niman Soomaali yihiin oo niman muslima yihiin oo niman xalaala yihiin, ya dhibaatada qurbaha Soomaali ku haysata carra ka sheekeeya. Wax Soomaali baabi'inaya waxana kama sheekeeya. Qabyaalad iyo qarbo waxana kama sheekeeya. Hooyo Soomaaliyeed hoosteed waxana kama sheekeeya. Qof dumar ah oo la dabagalo waxana kama sheekeeya. Nimankani dad caadi hadday yihiin, Kabtaayo, Shiino Culay, Carlos, Daahir Calasow, been kuu sheegi maayo, wejigooday ka muuqataa inay muslim iyo gaalo waxay yihiin la kala garan maayo. Dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, kala kaxaynta shacabka Soomaaliyeed, isku dirka shacabka Soomaaliyeed waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Kama dowlad Soomaaliyeed oo la burbursho, shacab Soomaaliyeed oo baraha bulshada, Kabtayu, Daahir Calasow, Shiino Culay, Carlos, hadday niman muslima yihiin, niman muslima hadday yihiin oo qabiil wax taraya oo Soomaali wax taraya hadday yihiin, ha ka sheekeeyaan dhibaatada qurbaha ku haysataa Soomaali. Qurbaha dhibaatada ka sheekeynaya maaragtay, iyagoo ka sheekeynaya carruurta ku dhimanaysa qurbaha maaragtay, oo kaniinkii geedaha cabisa oo ku dhimanaya, ayagaaba ka dambeeyaba. Nimankani muslim iyo gaalo waxay yihiin ma jirto. Soomaaliya qabiilna nimankani wax tari maayaan, Soomaalina wax tari maayaan, cidna wax tari maayaan. Kabtaayuub, Shiino Culay, Daahir Calasow, Carlos, midnaa Soomaali wax tari maayo. Runtaa inii sheegaya Soomaaliya, runta ayaa inii sheegaya. Hadday Soomaali wax tarayaan, ha ka sheekeeyaan ciyaalkeennan iyo hooyooyinkeen iyo dadkeenna qurbaa ku dayacan, ha ka sheekeeya hadday muslim yihiin. Nimankani muslima maahaan u aaminsana, Soomaaliya loo soo adeegsataa umaleyna, gaalaha soo dirsataa umaleyna. Nimankan Daahir Calasow, Shiino Culay, dhammaantood, Kabta Ayuub, kulli gaalaa soo dirsatay. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, war yay betelaa kuwa baraha bulshadu? Shiino Culay, Shiino Culay, Kabtan Ayuub, Kabtan Carlos, maxaa la yidhaha, Daahir Calasow, yay mateli karaya? Midkoodna caruurtiisa xitaa ma mateli karo, iyo xaaskiisa iyo aabihii hooyadii midkoodna ma mateli karayo. Midkoodna mas-uul ma qaadi karayo, midkoodna mas-uul ma qaadi karayo. Kulligood fiiriya wejiyadooda, muslimba uma ekaba, niman diin haysta uma ekaba, niman tukadaba uma ekaba. Waxay u wada egyihiin taariku salaadiin bay ogyihiin. Sababtu waxay tahay taariku salaadiin ugu egyihiin wax khayra ma sheegaan, shar bay sheegaan. Shar, shar waxaanay ma sheegaan iyo dhibaato Soomaali lagu kala keenayo, lagu burburinayo iyo qabyaalad waxaanay kama hadlaan. Yay bedeli karaan ninaan diinba aqoonba oo aan tukaba, salaada tukaba, oo wuxuu yahay muslim gaal wuxuu yahay alla aqoon, miyaa dad mateli karaya ama qabiilkiisa mateli karaya? Waa maya. Shiino Culay, Daahir Calasow, Carlos, maxaa lahaa, Kabta Ayuub, cidna ma matelaan. Muslim gaale waxay la kala Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana. War waxaan baraha bulshada laga wado oo Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Carlos, maxaa la dhahaa, Shiino Culay, waxaan ay wadaan, waxaas ay wadaan kala kicis baa la yidhaha. Kala kicis maaha qabyaalad. Maxay qabyaalad ka samayn karaan kuwaas? Ma reer bay mateli karaan nimankaas? Yay mateli karaan? War yay mateli karaan? Shiino Culay iyo Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub iyo yaa gruubkaas mateli karaa? Ma Soomaaliya oo dhan bay mateli karayaan? Ya ma Soomaaliya waa mateli karaya? Waa maya. Waxaana qabyaalad maaha, waa kala kicis. Shacabka Soomaaliyeed yaysa raacin, yaysa aaminin waxaas, yaysa dabagelin waxaas. Shiino Culay, Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Carlos, ciday matalaan ma jirto, ma jirto. Naftooda hadle, waa shaqaysanayaan, baraha bulshada ka shaqaysanayaan. Kala kicis baa lahaa, kala kicis. Ninka Sharma Boy, Sharma Boyna, Sharma Boyna de waa nin shaqaysanayo hip hop. Caqli liida, caqli xuma, caqli xuma, Soomaalidu caqli xuma. Marka Kabta Ayuub iyo Daahir Calasow iyo Shiino Culay iyo Carlos, miyaa Soomaali mateli kara ama qabiilkooda mateli karaya? War carruurtoodii bay mateleen, carruurtooda kuway dhaleen iyo xaasaskoodii bay dayaceen kuwaas. Miyaa aragtay ayagoo carruurtooda xitaa way dayaceen kuwaas. Aabbahoodii, hooyadood bay dayaceen, carruurtoodii bay dayaceen, reerkoodii bay dayaceen. Soomaalidii kale rabaa inay saaqidiyaan, Soomaalidii kale rabaa inay isku dhuftaan, waddankii baa rabaa inay burburiyaan. Haddaba gelinina nimankaas. Nimankaas waxaan qabyaaladii qarmuun kama ahayn kama shaqeeyaan. Nimankaasi daacad maaha, reerkooda daacadu maaha, Soomaali kale daacadu. Haddaba gelin. Wax qabyaalo la yidhaahdo ma jirto. Soomaali wax qabyaalo la yidhaahdo ma jirto. Nin kasta wuu shaqaysanaya. Nimankaas haddaba gelinina adag, haddaba gelinina, haddaba gelinina. Haddaa aragtaa nin qabyaalad ka sheekeynaya, qarmuun ka sheekeynaya, waa nin nolosha ka dhacay wey, nin nolosha ka dhacay wey ninka qabyaaladda qarmuun ka sheekeeya. Carruurtoodii meel kuma sheegaan. Waxaan aaminsana Kabta Ayuub, Daahir Calasow, Shiino Culay, Carlos, intuba niman Ilaahay ka furtay inay yihiin, niman Ilaahay iyo ummaddiisa ka furtay inay yihiin, niman Muslim iyo gaalo wax lagu sheego inay yihiin aan la kala garanayo. Sababtu maxay tahay? Dhibaato, qof naag hoosteed, nin hoostiis, nin dabadii dabagalkiis, nin cunto wuxuu cuni lahaa, Soomaalida la burburinayo, dalkii la baabi'inayo, dumarkoo laga sheekeynayo, dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku haya. Se intuba Daahir Calasow, Shiino Culay, Kabta Ayuub, Carlos, intuba ummadda Soomaaliyeed waa balaayo Ilaahay usoo diray. Marka balaayo Ilaahay usoo diray ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka qabtaan leenahay aniga, Ilaahay ha ka qabtaan ugu leenahay. Afartuba, Shiino Culay, Daahir Calasow, maxaa la Kabta Ayuub, Carlos, intuba waa balaayo Soomaaliya Ilahay usoo diray, ibtilaa Soomaaliya Ilahay usoo diray wey. Wax khayra kama sheekeeyaan, wax shacabka u wanaagsan kama sheekeeyaan, wax ummadda Soomaaliya u kama sheekeeyaan. Qolyahan TikTok ay ku jira baraha bulshada ku yaaba, waa ka yaaba wallahi. Saddex nin baa ku cayaaraya, Shiino Culay iyo Captain Ayuub iyo Captain Carlos iyo Shiino Culay iyo, maxaa la yihahdaa, Daahir Calasow iyo baa sida caruurtaas ku kendinaya ka war. Oo baashii baa qabyaalad ka dhigtay, qabyaalad baa ka dhigtay baashi. Baashan waa baashaale, qabyaalad maaha. Ogaada niman yahow, waxani waa baashaal wey, baashaal wey. Cayaarta banooniga baraha bulshada la dhahaa, banooniga baraha bulshada lagu cayaaro ayaa la dhahaa. Idinkiina waa qabyaalada ka dhigteen, qabyaalada ka dhigteen. Meeshaa Daari Calasow iyo Shiino Culay iyo Captain Ayuub iyo Carlos iyo waxaan meesha banooniga baraha bulshada la dhahaa, banooniga baraha bulshada. Marka meeshan qabyaalama taalle, meesha qabyaalama taalle, kala kicis baa la dhahaa, kala kicis, kala kicis baa la dhahaa. Fahma, fahma asxaabta, asxaabta waxaa fahma, qabiil ha u qaadinaya, qabyaalada moodinina. Waxaani waa kala kicis weeye, kala kicis weeye. Ya qabyaala xaggee kuwaas? Qolyihiinan baraha bulshada ama TikTok, qolyihiinan TikTok, saddex nin baa maskaxda idinka qabsaday, saddex nin baa idinku shaqaysta, saddex nin baa ku shaqaysta. Waa Daahir Calasow number one, waa Ayuub, Kabta Ayuub, waa Shiino Culay. Waxay daldalayaan oo dhan waa wax wada beena wey. TikToka iyo baraha bulshada ku kala kacsadaan. Adeerayaalo, iska daaya cayda. Meeshaa nimanku waxbay ku kala kacsadaan, waa iska riwaayado, xari riwaayad wey. Meeshaan waaba saaxiibba nimanku, waaba saaxiibaba, kulligood waa saaxiibo. Runtaa idiin sheegayaa, Ayuub, Kabtan Ayuub, Shiino Culay, maxaa la yihahdaa, Daari Calasow, intuba waa saaxiib wey. Waa dad waa saaxiiba, waa ini waaleenba, waa la waalay dadkii, nimankaasaa ini waalay. Adeeree ka warrama, sida banooniga laku cayaaraya. Ya sheekadan run baad umalaysa, run baad moodeen sheekadan. War yaa sida banooniga laku cayaaraya, sida banooniga ayaa saa lakugu cayaaraya.